Soo dhawow habar xisbiga Kulmiyaanu ku leenahay. Hadalkii waxaa dhammaystay Samson. Waxaan salaamayaa wasiirada, guddoomiyeyaasha, xildhibaanada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, xusbiga Kulmiya waa dalla hadhweyn, waa dalladaan la kala lahayn, waa dallo dalkiiyo dalku u siman yahay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow xusbiga Kulmiye. Taa ka bacdi, Somaliland horta calanka maa waa ciidda. Reer Somaliland caawa midaan idiin sheegayaa, Somaliland calanka maa waa ciidda, ciiddana waa la wada leeyahaa. Dad baa waxay yidhaahdeen maanta waad maqlayseen, Somaliland calanka maa waa ciidda, ciiddana waa la wada leeyahay. Waxaan maxay ahayd annagoo ah hoggaankii saddexaad ee xukuumadda Somaliland. Adduunka wax kasta way dhacaan. Gobollada waqooyi ee dheer wixii ka dhacay waa la ogyahay. Wax kastoo dhacay nabad baa ka dambaysay. Gobolka Sool shaqaaqadii ka dhacday maanta in miiskana lagu hanjabo reer Awdal kama geyno, gogol baanu u leenahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland annagu cidna bartuuga ma nihin. Somaliland cidna bartuuga ma nihin oo annagaa joogna. Insha Allah bismillaahi kariim, xafladda xafladda xigta ee aanu soo bandhigno hartigoo midaysan, waxaanu tusaynaa inaad tidhahdaan insha Allah magaalada intana hartiya miyaa lagu joogay baanu ballan qaadayna insha Allah bikariim. Waxaanu leenahay guddoomiyaha iyaguma gayo. Somalilandna baan kugu udhi meel, Somalilandna baan kugu udhi, waa meel la wada leeyahay, annagu cidna bartuuma nihin. Way aana lagu odhanin baan ku reer Awdal waxaanu uga fadhinaa kelmaddii maanta haddaan isku raacsanay, kelmaddii maanta uu ku hadlay xildhibaanadu waanu uga fadhinaa. Reer Awdal baan mahadsanka faraya. Waxaan insha Allah bismillaahi kariim, wax kastoo dhaca waa laga heshiin doonaa. Inta badan ee maqan gobolka hadduu maqan yahay, dee adeer kuraasida annagaa joogna ku matalayna. Somaliland cidna lama dirtiyayo. Wasiirada ugu tunka waaweyn baanu leenahay, wasiirada ugu tunka waaweyn baanu leenahay. Golayaashaan waxaynaa nalama hanjabo, xornimaan saan doona ku barnaa. Iyo Boorame iyo Gabilay waa isku kaymid. Somaliland calanka maa waa ciidda. Waxaanu leenahay ama hadalkayga soo gaabinaya, meel walba maangaab waa joogaa. Waxaanu uga fadhinaa xildhibaanada sakaaradda leh reer Awdal, gobolka Awdal hadday ku raacsan yihiin, iyadana waanu uga fadhinaa. Intaas waa mahadsan.
Samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday? Misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidii soo siisay?